Laba hablood oo walaala oo ay da-doodu tahay 98 jir iyo 101 ayaa dib u Midoobay markii ugu horreysay muddo 47 sannadood ah, kadib markii ay mid walba mooday inay tan kala dhimatay intii uu jiray maamulkii argagaxa badnaa ee Khmer Rouge 1970-kii. Hase yeeshee, Binsin oo 98 jir ah ayaa sidoo kale waxa ay la midowday walaalkeed oo jira 92 jir kaa oo ay moodeysay inuu dhintay. Hay-adda maxalliga ah ayaa sidaasi ku warantay. Haweenkan walaalaha ah ayaa isugu dambeysay 1973, 2 sannadood ka hor markii uu shuuciyiintu hogaamin jiray Paul ay la wareegeen awoodda dalka Cambodia. Ku dhowaad 2 milyan oo qof ayaa loo maleynayay inay dhinteen intii uu maamulka dalkaasi hayay. Qoysas badan ayaa kala lumay muddadaasi, iyadoo waalidiinta laga qaadi jiray carruurtooda xilli maamulka uu doonayay inuu helo awood buuxda uu dalkaasi ku maamulo. Bensin ayaa ninkeeda waxaa la dilay xilligii maamulka Paul, kaa oo xilka laga tuuray 1979-kii. Ugu dambeynna waxa ay degtay goob qashin lagu tuuro. Muddo dheer oo maalmihii ay nooleed waxa ay go'aansatay inay qashinka ku dhex lugayso, iyadoo halkaasi ka raadinaysa waxyaabo dib u iibiso iyo in ay xanaanayso carruurta ku nool xaafadaasi uu ka jiro sabool baahsan. Mar walba waxa ay ka sheekeyn jirtay riyadeeda ah inay mar uun booqato tuulada oo ku taala gobolka Kambao oo 90 meel oo keliya u jirta bariga magaalada caasimadda. Hase yeeshee, dhowr arrimood oo ay ka mid tahay da-deeda iyo awooddarri ka haysata dhinaca lugta ayaa safarkaasi ka dhigay mid aad u adag. Xisbigii arxanka daraa ee Khmer ee talada hayay intii u dhexaysay 1975-tii ilaa iyo 79-kii ayaa galaaftay nolosha ku dhowaad 2 milyan oo qof.